Ururka haweenka qaranka ee NOW ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolkan Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Burco waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen socdaalkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu ku gaalabixiyey gobollo iyo degmooyin ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo waftidiisu ku kala bixinayeen. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynayna haddaan nahay haweenka gobolka Togdheer. Aad iyo aad buu qiimo iyo qaayo noogu lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne dhulkii dadkiisii meel kastay joogaan, tuulo, degmo, gobol, meel kastay joogaan ka war helay oo waxay ku sugan yihiin iyo waxay xukuumaddiisa u qabatay ka war helay. Alxamdulilah weeyaan. Marka aad iyo aad baanu anaguna usoo dhaweynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa oo waanu ku taageeraynaa oo waanu ku taageersanay oo waanu ku hambalyaynaynaa socdaalka dheer ee aad ku soo martay minbari ilaa galbeed ee aad ugu kuurgalaysay dadkaagii iyo dadka iyo dadkii iyo dalkii aad ugu kuurgalaysay waxaad u qabatay. Madaxweyne intaa isu soo mara waa madaxweynihii horreeyey. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku taageersanay, waanu ku taageeraynaa. Mar labaadna waxaanu kugu ballan qaaday inaanu farteeda ku siino.
Bari waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa safarkaagaa dheer ee aad ku maraysay wadankaaga, laguguna soo dhaweynayey sida sharafta leh iyo cisiga leh lagugu soo dhaweeyey ayaan anaguna aad iyo aad kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu sii hambalyaynayaa oo kale mashaariicda faraha badan ee uu dhagax dhigay, mid hore iyo mid dambeba.
Waxaanu kaloo madaxweynaha ku taageeraynaa mashaariicdiisa tirada badan, mid hore uu qabtay iyo mid dambeba iyo miduu hadda dhagax dhigayba waanu ku hambalyanaynaa. Waxaanu madaxweynaha aanu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaaran ku siinaynaa, habaarka lala daba socdo kaga baajinaynaa, oonu Ilaahay xaggiisa uga ducaynaynaa safarkiisa dheer iyo socodkiisa adag ee uu mutaystay. Waxaanu leenahay madaxweyne, sida aanu hore farta kugu dooranay baanu iminkana mid baaxadle kugu doorananaa. Asalaamu calaykum.
Safar xambaarsan ayuu ahaa waxyaabihii maxay ahaatooyin mucaaridku hadalladoodii beeniyey buu ahaa. Safar karti iyo dhabar adayg maxay ahaatooyin muujiyey ayuu ahaa. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynaynaa.
Aan isugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo socdaalkii uu ku soo maray Somaliland oo dhan. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida shacabkiisu taageerada xoogga leh ay u muujiyeen. Waxaan u sheegayaa dadkii bukay ama riyoonayay inay arkaan waxqabadka uu madaxweynuhu qabtay iyo mashaariicda uu xadhigga ka jaray. Markaa riyadoodii ha dhabeeyaan oo ha baraarugaan oo indhaha ha kala qaadaan, muraayadda abaartana ha iska saaraan oo tadooga ha xidhaan.
Wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka jiidda hore, marwada madaxweynaha, wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaan dibad iyo gudaba.
Haddaanu nahay haweenka Togdheer oo aanu kugu bogaaninayna oo aanu ku faraxsannahay oo aanu niyad sabi idinku haynaa sidaad ugu kuur gashay sidcaalka barigiyo baddaba aad ku martay, ama tii hore mar ama tan mar, ee aad dadkaaga aad ula wadaagayso hawl maalmeedka.
Ayaan salaan u dirayaa. Waxaa halkan la isugu yimi farxad in loo jeediyo madaxweynaha mahadnaq safarkii uu kaga yimi bari iyo galbeedba ugu kuurgalaya xaaladaha dadkiisu ay ku nool yihiin, xaaladda nololeed iyo mashaariicdii uu ballan qaaday, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Aad baan ugu farxaynaa. Meelaha qaar buu 9 mashruuc ka dhagax madax xarig jaray madaxweynuhu. Ballanqaadkii uu kambeynka ku galay way muuqatay, wuu qabtay. Annagana waxay noo tahay farxad maadaama nay shacabkiisii iyo dadweynihii ku noolaa.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.